Waxay ahayd yani xaaditho aad u xanuun badan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diray, sida Imaam Bukhaari uu warinayo, aad u tiro badan. Waxaa ka horeeyey 220,000 oo ciidana ka horreeyey oo gaalaha, iyaguna waxay ahaayeen dhowr iyo toban kun oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan uu diray. Yani dagaalkaas Mu'ta la yidhaahdo Nebiga ma aanu raacin. Waan soo sheegnay qasawaadka Nebigu dagaalada uu raaco qaswa la odhan jiray. Kuwa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka haro uu dirana sariya la yidhahdaa. Marka saasuu u leeyahay micnaha wa fi thaaminati sariya limu'tatin saarat. Sariyadii la odhan jiray Mu'ta ayaa xilligaas dhacday, waa sanadka sideeda weeyaan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankaasi saan sheegay dhowr iyo toban kun buu ahaa, ilaa 100,000 iyo xoogaa, 120,000 ciidan baa ka horreeyey. Dagaal xun baa dhex maray. Marka Nebigu markuu diraayay baaba loo sheegay yani qaabka ay wax u dhacayaan. Maalin maalmaha ka mida Nebigu markuu ciidanka kaxaynayay, sida Anas ibni Malik uu leeyahay, khataba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa khudbeeyey. Faqaala, marka Nebigu wuxuu yidhi, dagaalkii waa socda. Marka Nebigu magaalada Madiinuu joogaa, toos buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u arkayey dagaalku meeshuu ka dhacay oo weli muddo loo socdo. Waa la tusay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu wuxuu uga sheekeeyey dagaalkii u dhacay uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi akhada raayata Zaydun, Zayd ibnu Xaaritha uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam mataqaanaa ciidan ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaa qaatay buu yidhi raayadii, calankii waxaa qaatay ninka loo yaqaano Zayd ibnu Xaaritha. Marka badanaana ciidanku markay dagaal galayaan calan baa la qaadan jiray. Calankaasi yani midabadiisa waxaa ka mid ahaa inuu madoobaa baa ka mid ahaa, mar Nabiga inuu caddaa baa ka mid ahaa. Waxba kuma qornayn, laa ilaha illa Allah, waxba kuma qornayn dhexdiisa, waxba kuma qornayn. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam calankii wuxuu yidhi waxaa hadda qaatay Zayd ibnu Xaaritha. Marka ciidanka calanka intuu taagan yahay waa dagaalamaya. Cadowguna badanaaba wuxuu weerar ku qaadan jiray ninka calanka wata si ciidanku u jabo marka ayada. Marka wuxuu Nebigu yidhi fa usiiba, way ku dhacday, waa la asiibay ninka la odhanaya Zayd ibnu Xaaritha. Isagu marka wuu dhacay. Uma akhadaha Jacfarun, Jacfar baa qaatay. Nebigu waa dadku uga sheekeynaya magaalada Madiina joogaan, dagaalkii waa socdaa. Hadda waxaa calankii qaaday ninka la yidhahda Jacfar ibn Abi Taalib. Dagaalkii waa socday, fa usiiba, isagana waa la asiibay oo waxba yani waa la dilay. Uma akhadaha kabacdi waxaa calankii qaatay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabigii la odhan jiray. Waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, fa usiiba, isagana waa la dilay. Intaa Nebigu marka ka sheekeynaya. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay wa ina caynayhi latadrifaani. Nabigu markuu sheekeynaa wado indhihiisa ilmaa ka dareeraysa macnaha. Uma kabacdi dagaalkii markii saddexdii nin oo hogaamiyaasha ciidankaa la dilay, ciidanka marka Khaalid bin Waliid baa la socdo, ka mid maahan hogaamiyaasha marka ayada. Saddexdaas baa Nabigu markuu baxayey oo ciidanka la kicinayay, la dirayay, uu Nabigu wuxuu ku yidhi Zayd baa ciidanka hogaaminaya, haddii la dilo Jacfar baa hogaaminaya, haddii la dilo Cabdillahi Rawaxa hogaaminaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka isagoo wada, markuu saddexdii la dilay ayuu wuxuu yidhi uma akhadaha Khaalid ibnu Waliidin min gayri imratin. Calankii waxaa dhulka ka qaaday ila ninka marka lagu dhuftay, waxaa la sheegaa saxaabadaas mid ka mid ah, ma malayn Cabdillahi Rawaxa ahaa, calanka gacantuu ku hayaa la gooyey, tii kaluu ku qabto waa la gooyey baa. So wuxuu ku qabsaday gacmaha, intaasuu calanku ku qabsaday, inta calanku taagan yahay ciidanku waa dagaalamaya ilaa maaragtay saa qoorta looga gooyey. Marka wuxuu yidhi Khaalid ibn Waliid baa qaatay min gayri imratin, iyadoo isagoon cid u dirsan oo micnaha la cayimin. Saddexdan kale waa la cayimay oo adaa qabanaya, adaa qabanaya baa layidhi. Fafataxa Allahu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u furay. Marka guushii buu helay. Markuu ka sheekeynayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaa iyo saxaabada ah oo hogaamiyaasha la dilay iyo dadkii meesha ku shahiiday, markuu ka sheekeynayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wamaa yasurunii aw qaala wamaa yasuruhum annahum cindana. Aniga ima farax gelinaysa nimankaas maanta inay la joogaan, maxaa yeelay jannayga heleen, waa shahiidiin weeyaan. Ima farax gelinayso inay nala joogaan maantay, ama maa yasuruhum annahum cindana, iyagu ku farxi maayaan inay nala joogi lahaayeen oo waxay la kulmeen Ilaahay subxaana wa tacaala, yani wixii loogu talagalay qofka shahiidkaaba haystaan inay noolaadaan maarata kuma faraxsanaadeen ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka qisadaasi ee xanuunka badan baa dhacday ee saryada loo yaqaano Mu'ta ee uu ku tilmaamay meesha uu ku tilmaamay sheekhu. Kabacdi waxa uu yidhi